Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, sidoo kalena ah ergaagaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka abaaraha, ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dowlado iyo kooxo ku daaban oo si toosa iyo si dadbanba u taageeraya kooxda Al-Shabaab. Waxa uu dowladahaasi ku tilmaamay kuwa ka macaasha dalaal ay dunida oga yihiin, sida uu sheegay Al-Shabaab galaangalkooda, halka sidoo kalena uu sheegay in kooxaha ka soo horjeeda in Al-Shabaab laga adkaado ee siyaasiyiinta ay yihiin kuwa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hollinaya libin ay ku dhaceeda yeelan waayeen. Waxa uu sheegay inay yihiin cadowgani kuwa kun Soomaaliya meydkooda dhooba maalin qura Soobe, islamarkaana waxa uu sheegay inaysan dhaafin haldoorkii bulshada oo sheekh, caalim, dhakhtar, sargaal, injineer iyo weliba ganacsade iyo weliba siyaasi, saxafi, hobol iyo safiir intaba leh, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxauu kusii daray in ninkii kasii horjeesta dagaalka lagula jiro Al-Shabaab uu yahay nacas, kaasi oo garan waayey in Al-Shabaab ay halis ku yihiin jiritaanka ummadeed. Waxaa sidoo kale uu sheegtay in ruuxa isaga og dhibco siyaasadeed ka dhex raadiya uu yahay midkaasi kasii liita. Waxa uu sheegay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku garab taagan yahay isaga iyo weliba inta hoggaanka dagaalka ku howlan, islamarkaana waxa uu sheegay inuu bogaadinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee macawisleyda, uu sheegay inay naftooda hurayaan islamarkaana joogaan furiimaha dagaalka, halkaasi ay ku hortaagan yihiin kuwa ugu yeera cadowga, isagoo Ilaahay uga barya inuu shahaadada ka aqbalo geesiyaasha ku nafaya la dirirka Al-Shabaab. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuu ku yidhi: waxaa jira dowlado iyo kooxo ku daaban oo si toosa iyo si dadbanba u taageeraya kooxda argagixisada Al-Shabaab. Dowladahaasi waa kuwa ka macaashay in dunida ay dalaal uga yihiin galaangalka argagixisada, halka kooxaha ku daaban ay u arkaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu holinayo libin ay ku dhaceeda yeelan waayeen. Waxa uu sii raaciyay: waxay soo ogeen in cadowgani uu yahay kii kun Soomaaliya meydkooda maalin Soobe waray, kuwii haldoorkeeni sheikh, macalin, dhakhtar, sargaal, injineer, ganacsade, siyaasi, saxafi, hobol iyo safiir intaba naga ugaarsanayay, kuwii Soomaali gumeeyey ee asaageeda u lugooya, ayuu ku sii daray xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sii raaciyay: waa nacas kii aan garanayn argagixisada Al-Shabaab ay halis ku yihiin jiritaankeena ummadeed, waxaase kasii liita ruuxii isaga oo og dhibco siyaasadeedka dhex raadiya. Waxaan garab taaganaha madaxweynaha iyo inta hoggaanka dagaalka ku howlan. Waxaan bogaadinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaalida macawisleyda naftooda hurayaalka ah ee furimaha dagaalka ka hortaagan cadowga, waxaana Alle oga baryayaa inuu shahaadadooda ka aqbalo inta ku naf waayey amase geesiyaasha ku naf waayay la dirirka argagixisada, ayuu qoraalkiisa kusoo gebagabeeyey xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ergaagaarka ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka abaaraha. Si kastaba haatee, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay qoraya qoraallo kala duwan, kuwaasi uu kaga soo horjeeda kooxo uu sheegay in ay yihiin kuwa u adeegaya dana shisheeye, islamarkaana ka dhex raadinaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab dhibco siyaasadeed, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qoraalkiisuna waa mid kale oo maanta soo saaray.